Waa hagaag daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa gudaha Hotel Airport oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaar ah xeyndaabka Xalane. Halkan waxaa ku jirta madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, madaxweynihii hore dowladdii ku meelgaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaal hore oo ay ku jiraan Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Saacid Shirdoon. Dhammaantood halkan waxa ay kula shirsan yihiin ururada bulshada rayidka. Goordhow ayuuna halkani shirka ka furmi doonaa, iyadoona madaxda muddooyinkii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafay ay kulamo gaargaar ah halkan ku yeelanayeen. Goordhow halkan waxaa soo gaaray madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi madaxdu ay halkani ku sugayeen. Halkan ayuuna shirka si rasmi ah hadda kaga daafurmaya. Madaxda ayaana hadda waxa ay maanta la shiri doonaan ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kadibna waxaa jira kulan gaar ah oo madaxdu ay yeelan doonaan. Wixii ku soo baxo kulankaas Kalsan ayaad kala socon doontaan. Jacfar Maxamed Jimcaale, gudaha Hotel Airport.